Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Sabtidii shalay ahayd, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay shir wadatashi ah oo laysugu imaanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaasi oo la doonayo in lagu xaliyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka, waxaana ka qayb geli doona shirkaasi madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb toos ugu jira madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal sida magaalada iyo maamulkuba ay ugu diyaar garoobeen shirkan. Waa ku soo dhaweynaya, madaxweyne. Marka hore, intaa kadib, sidey maamulka iyo magaaladuba ugu diyaar garoobeen qabsoomidda shirkan, iyadoo aan ognahay in wakti deg deg ah oo weliba aad maaragtay ciriiri u ah oo idinkugu soo aaday?
Waa mahadsantahay walaal. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo run ahaantii shacabka iyo dowladda Galmudugba ay ka kaashanayaan inay soo dhaweeyaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ay u imaaneysa shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hawshaasi si fiican bay u socotaa. Ka Galmudug ahaana diyaar ayaanu nahay. Maalinta berriana waxaa soo bilaaban doona insha Allah wufuudii. Hawshaasi si habsami leh ayay u socotaa.
Waxaad ogtahay arrinta ammaanka inay tahay, Mudane Cali Daahir, caqabadda ugu weyn ee jirta. Inkastoo deegaanada Galmudug amni ahaantooda ay meelaha qaar ka wanaagsan yihiin, haddana deegaanada ku xeeran Dhuusamareeb muddooyin ku dambeeye waxaa laga soo sheegayey in Shabaab ay mararka qaar soo weeraraan. Arrinta amniga sideed uga diyaar garowdeen?
Waa mahadsan tahay walaal. Wax caqabad oo dhanka amniga ah oo caasimada Dhuusamareeb iyo aaggeeda ka jira haba yaraatay ma jiraan. Ciidamada amniga ee heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa iskaashanayaan. Amniga magaaladana gacan buuxduu ku jiraa, waana la isku haleyn karaa. Waxaana tusaale u ah Dhuusamareeb shirar ka horreeyay shirkan ayay qabatay, si nabadgelye leh ayayna kusoo dhamaadeen. Wax caqabada oo dhanka amniga ma jirto. Dhacdo Shabaab waa ay mataqaanaa sameeyaan, balse wax caqabada oo amni darra ah oo Dhuusamareeb iyo aageeda ka jira hadda ma jiraan.
Dabcan 1da ilaa 3da ayaa shirkan la qorsheeyey. Wafuudda ka qaybgelaysa, gaar ahaan madaxda dowlad goboleed iyo kuwa dowladda federaalka ah, suuragal ma tahay inay dhammaantood berri xaadiraan magaalada si shirka isla berriba uu bilowdo?
Waa sidaas weeye, waa wada imaanayaan insha Allah maalinta beriya dhammaantood, madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada, dhammaan berri galbihii waa wada joogaan.
Gabagabadii, dhowr shir ayaa lagu qabtay Dhuusamareeb, shirarkaasi oo la doonayay in hanaanka doorashooyinka dalka ee go'aamo looga gaaro. Shirarka qaar tillaabooyin ayaa hore loo qaaday, inkastoo shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho inta badan heshiis lagu gaaray, heshiiska fulintiisana weli caqabad ayaa ka taagan. Aragtidaada ma is leedahay Dhuusamareeb markan ama Samareeb waxay fursad u noqon doontaa in guud ahaan lagu soo afjaro ismariwaaga ka taagan doorashooyinka, oo taana ay hormuud u noqoto magaalada iyo maamulkiina intaba?
Waa mahadsantahay walaal. Rajo badan ayaan ka qabnaa shirkani inuu wado rasmiya u falo hanaanka doorashada Soomaaliya. Madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu sanadkan waxay u diyaarsan yihiin inay caqabad walbo doorashadaas hortaagan ay xaliyaan. Ase Galmudug oo marti gelinaysa shirkana waxaanu awoodda saaraynaa inaanu caqabad walba shirka hortaagan aanu mataqaanaa ka horxino. Shaksi ahaan iyo ka Galmudug ahaan 100% waxaan kula jaweynaha shirkan wax loo aayo wadanka Soomaaliyana ay doorasho rasmi uu ku galo inay kasoo bixi doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo qadka telefoonka toos iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu kaasi ahaa. Aad buu u mahadsan yahay.